Camal falaa waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm addiin, ama bacd. Imtaacu lcuquul ayaan ku soo jirnay, qiyaaskaan ku dhex jirnay shuruud lfarci. Shuruud lfarci, faraca shuruuddiisa, haadaa maxaluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa faraca shuruuddiisa. Waxaan soo ogaanay shuruudda marka qiyaas lagu camal falaa inay badan tahay. Xukunka oo asalka shuruuduu leeyahay, ciladuna shuruuday leedahay, farcuna shuruuduu leeyahay. Marka shuruudu xukmi asliyaan soo qaadanay, haddana waxaan gelaynaa shuruudulfarci. Shuruudulfarci, farca shuruuddiisa, hada maxaluhaa. Alawal an tuujada, waa in laga helo fiihi faraca alcilatu, ciladii. Faraca marka xukunka loo soo gudbinaa waa in laga helo ciladii asalka ku jirtay. Haddii ciladii asalka ku jirtayba aan laga helin, hadda qiyaasmaba imaan karaba. Buundadii uu soo raac xukunku ciladuu soo raaca. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadama. An tuujada, waa in laga helo fiihi farca alcilatu, ciladii. Wadaalika mihaalkii ka qiyaasi nabiidi, waa nabiidka qiyaaskiisaoo kale, cala alkhamri laga qiyaasto, licilati liskaari, liajli cilati liskaari, iskaarka ciladiisa, ciladaas darteed looga qiyaasto. Nabiidka waa sharaabka laga sameeyey timirta oo daroogadana leh. Marka xukunkii qamrada loo soo gudbina oo waa xaaraama la leeyahay, maxaa yeelay ciladii qamrada laga helay oo iskaarkaa, ciladii qamrada aan laga helay oo ahayd iskaarka. Laakiin mithaalkaas dhowr goorna waa sheegnaye, nadaraa ku jira, sababtoo ah nabiidka naskaaba shamlinaaba, nabiidka naskaa shamlina. Kullu muskirin khamru, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Horeyna maxaan u soo ogaanay shuruudu xukmi alasli? Maxaa ka mid ahaa? Anlaa yakuuna shaamilan lixukmi alfarci. Marka masaladaas usuuliyiintu way ku celceliyeen, laakiin nadaraa ku jira. Ya masaladii masale moogtahay fardiya, masale waaqica weeye, masale fardiya, masaladu masale waaqica mansuusa wey. Marka inay tawdiixulqaacida un ka rabaan saasaa dhici karta, tawdiixulqaacida oo qaacidada waxay tahay washanu laa yuctaradu mithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Marka xoogaa inay un tawdiixulqaacida ka rabaan maahane, si kale nadarku waa ku jira. Athaani, shardiga labay, an takuuna, waa inay noqoto cilatu cilatulfarci, farca ciladiisu, musaawiyatan, mid la siman, licilati alasli, asalka ciladiisa, kamaa fi lmithaali asaabiq, kamaa fi lmithaali, sida mithaalka ku sugan, mithaalka asaabiqi soo hormaray. Shardi waxaa ah cilada asalka iyo cilada farca inaan cilada farcu yarayn. Waxaa la rabaa cilada farca ku jirta tii asalka inay la eg tahay ama ka badan tahay. Hadda maalan fiiri, haddii aan nidhaahno mas'alada oo mafhuumulmuwaafaqada waa qiyaas jeli ah, sidii imaam Shaafici uu yidhi waa qiyaas jeli ama qiyaasun fii macna asli. Uf iyo darbiga isku cila ku jirto iidaa ah, labadooda yaa badan? Darbiga ayba ku badanta ciladii. Marka markaasoo kale min baabi owla midka la yidhahdo. Maalan akliga, in aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Akliga cilada ku jirta waa itlaafu amwaal yataama. Lubsiga iyo qarqiga badda lagu tuba iyo ixraaqa oo la gubana waxaa ku jira itlaafu amwaal alyataama, waana siman yihiin, maalkii waa la baabashaalba. Marka waxaa la rabaa faraca ciladu inay intii asalka kula ekeed la eg tahay ama ay ka badan tahay. Waxaa la diidayaa in faraca ciladu ay ku yaraato. Saas darteeda laa yasixu qiyaasu lqaati cala alkhamr, ma ansaxayo in la yidhahdo qaadku waa xaaraam qiyaasan cala alkhamri, waa baatila laleeyahy qiyaaskaas. Sababtu waxay tahay marqaanka iyo daroogada khamrada ku jira iyo midka qaadka ku jira, midka khamrada badan. Khamrada markuu cababa horu wax weyn ka miirbeela, laakiin qaadkay waa kaasa inta cunay meesha cankuusana socdo wareegaya. Saas darteeda qiyaaska khamro in looga qiyaasto qaadka waa baatil, qiyaaskaas mana ansaxayo. Marka qaadka waxaa loo deliishadaa adilada caamka iyo qawaacidka guud, sida wayuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, iyo qaacidadii aan horay soo marnay oo ahayd maa kahura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam, maa kahura dararuhu Calaa nafcihi fa huwa xaraam, liqowlihi tacaala: yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wa manaaficu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Marka kulu maa kahura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Marka qawaacidkaas aayaadkaasaa loo deliishanaa ee loo deliishamaa qiyaasan cala alkhamri, qaadka ma loo deliishanayo. Athaani an takuuna cilatu waa inay noqoto musaawiyatan mid la siman licilati alasli, kama fi lmithaali saabiq, sida ku sugan mithaalka saabiqa waxa way nabiidka iyo khamrada waa isla mid, haba kuma kala duwan, waa isleegihi. Athaalith, shardiga saddexee faraca, allaa yakuuna mansuusan mid la caddeey waysan calaa xukmi. Fiiri, shayga faraca ood qiyaas xukunka ugu soo gudbinaydo waa inuusan mansuus ahayn. Qaacidadu waxay tahay laa qiyaasa maca nas. Mas haddii masaladan loo helo nas, qiyaas ma loo baahna. Qiyaasku waa daruuro, sida Imaamu Shaafici uu yidhaahdo alqiyaasu daruura. Goormaa la cunaa baktiga? Waa markii la waayo wax kaloo nafta lagu celiyo, waa daruura. Marka qiyaasku, qiyaas waxaa xugun laga qaataa marka la waayo daliil kale oo ka xoog badan. Marka alqiyaasu daruura, qiyaasku waa daruuro. Allaa yakuuna waa inuusan ahaanin farcu mansuusan mid la caddeeye calaa xukmihi, liannahu shaaniye low nusa haddii la caddeeyo calaa xukmihi farca xukunkiisa, falaa xaajata wax baahiya lilqiyaasi uma sugnaan, liannahu shaaniye idaa jaaa nahrullaahi, webigii alle hadduu yimaado, batala nahru micqal, micqal webigiisi waa buray. Yaa berkad biyo ka gadana? Roob Ilaahay keeno meel walbaa buuxsanto oo waxa weeyaan haraha iyo balliyaalka iyo eegaga iyo kulli waxa weeyaan ay waruhu buuxsamaan oo meel kasta xareedu fadhiisato, berkad yaa biyo ka gadana? Cidna ka gadame. Marka qiyaas yaa aada iyadoo aayad la haysta ama xadiid? Sidaasuu leeyahay. Alraabic, shardiga afreeya, allaa yakuuna waa inuusan ahaanin huwa farci mutaqadiman mid ka horeeya calaa xukmi alasli, asalka xukunkiisa. Waxaa la rabaa faracan xukunkiisu waa inuusan ka horreyn asalka xukunkiisa. Ila maxaa la rabay? Asalka xukunkiisu inta sugnaado kadib xukunkaas la soo gudbiyo, farca loo soo gudbiyo. Haddii marka horeba xugun faracana xugun lahaa, asalkaa dambeeyey, markaa kama qiyaasan kartid, qiyaas ma noqon karto, ma noqon karo. Allaa yakuuna waa inuusan farci ahaanin mutaqadiman mid ka horeeya calaa xukmi alasli, kamaa low qiisa alwudu'u, sida weysaqaadka haddii laga qiyaaso cala tayamumi fii wujuubi niyati, niyada waajibideeda. Waxaa la og yahay mashruuciyat alwuduu muqadamun calaa mashruuciyati tayamum. Tayamumka mashruucnimadiisa iyo wuduu'a mashruucnimadiisa sharciga islaamka waxaa soo hordegay wuduu'a, wuduu'aa horreeyey. Bacda alwuduu'a tayamumka Ilaahay jideeyey suuratu lmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, aayaddaas aakhirkeeda waatan ku jira tayamumka. Tayamumka marka xagga sharcinimada soo dejinta tayamumkaa aa dambeeyey, tayamumkaa dambeeyey. Aayadda xataa laftigeeda markay iskula jiraan waxaa horeeya tayamum, tayamumkaa dambeeya. Markay aayadda iskula jiraan ya ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaa, waxaa dambeeya tayamumka, weysaqaadkaa horeeya. Marka tayamumkii ma dhihi kartid tayamumkan asalka dhiga, wuduu'a farcanka dhiga. Sidaas darteeda sida ay weesada, waxaan rabaa sida tayamumka in la booraysta ay marka la booraystana in la niyeystaa say waajib u tahay, saasoo kale marka la weesaysanayana ay waajib u tahay. Waxaad asal ka dhigtay tayamum, waxaad farac ka dhigtay wuduu'a, cilada dahaaraad ka dhigtay ka dhaxayda, xukunkana waxaad ka dhigtay wujuub niya. Wujuubu niyaha waa laisku waafaqsanya tayamumka, wuduu'ana waa laisku khilaafsanya, xanafiyada diidan oo leeyihin looma baahna. Marka waxaad leedahay maya, ma ogoshihiin tayamumka in loo baahan yahay waajib tahay? Haa, qiyaasan cala tayamumi. Waxaa lagu leeyahay hadda yaa horreeyey xukmulfarci xukmulasl? Maanta waxaad waxa weya wuduu'a iyo tayamumka yaa xukunkooda horreeyey? Waxaa xukunkooda horreeyey wuduu'a. Marka ma dhici karto, waxaa la rabaa asalka xukunkiisa inuu horreeyo. Araabic anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin farcu mutaqadiman mid horreeyey calaa xukmi asli mid ka horreeyey. Marka haddaad tidhahdo wudu iyo farac ka dhigaa, waxaa lagu leeyahay hadda wudu'aaba horreeyeyba. Kamaa low qiisa alwuduu'u, sida weysaqaadka haddii looga qiyaaso cala tayamumi fii wujuubin niya, niyada waajibideeda la yeeli maayo. Maxaa yeelay almacruuf ana mashruuciyata alwudu muqadamun calaa mashruuciyati tayamum. Mas'alada oo ah waa inuusan mansuus ahayn farca ee laa qiyaasa maca nas, labaa loo kala qaadaa.
Mas'alada haddii nas ku soo arooro ma bannaana in la qiyaasto qiyaas khilaafsan naskii, waana biitifaaqi oo qiyaas maca nas faasidulictibaara la yidhaha, waa baatil. Qiyaas maca nas faasidulictibaar ma bannaana. Laakiin midaa jira culamadu isku khilaafeen. Mas'alada nasaa ku soo arooray, naskii qiyaas waafaqsanaad qiyaasanay. Waxaad leedahay masaladan waxaa tusaa kitaabka alle, sunnada nabiga, ijmaaca iyo qiyaaska. Marka qiyaaska aad keenaydaa nasku waafaqsan yahy ee ka hor imaama kii faasid ictibaarka waa ka hor imaanaya. Kaas lafteed culamada gobol isku khilaafeen, maba loo baahna yidhah, waa daruura u baahan soo maaha, maba loo baahna. Kitaabkii sunnada ijmaaca tusaa dheh, kitaabkii sunnada tusaa dheh, khalaas, kitaabkii ijmaaca tusaa dheh, sunnada ijmaaca tusaa dheh, maba loo baahna qiyaas. Qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin war mar hadduu waafaqayo min baabi tacadud aladila weeya, dhib male. Shuruud alcilati, cilada shuruuddeedii. Alawal an yakuuna waa inuu ahaado tartiib alxukmi, xukunka tartiibintiisa calayhaa cilada laga tartiibiyo, yashtamilu mid kulansana calaa jalbi maslaxatin, maslaxa la soo jiidideed, ow dafci mafsadatin, mafsado la difaacideed. Wadaalika mihaalkii kaliskaari waa marqaankii oo kale. Fa ina tartiiba alxukmi, xukunka la tartiibintiisa calayhi iskaarka laga tartiibiyo, yejlibu wuxuu soo jiidaa maslaxatan maslaxo, wahiya maslaxadaasuna xifdulcaqli, waa caqligoo la ilaaliyo. Shardiga koobaad ee shuruudda cillada ka mida wuxuu yahay xukunka marka laga tartiibiyo cilladan waa inay ka timaaddo maslaxa inay ku imaanaydo ama mafsada ku difaacmaydo. Tusaale, iskaar haddii cillo laga dhigo oo la yidhahdo cillada taxriimka waa iskaarka, maslaxaa ku imaaneen, maslaxaa ku imaaneen. Maslaxadaas waxay tahay xifdulcaqli, xifdulcaqli aa ku imaanaya. An yakuuna waa inuu ahdo tartiib alxukmi, xukunka la tartiibintiisa calayhaa cilada laga tartiibiyo, yashtamilu mid kulansana calaa jalbi maslaxati, maslaxa la soo jiidideed, ow dafci mafsadatin, ama mafsado la difaacideed. Wadaalika mihaalkii kaliskaari waa marqaankaoo kale. Fa ina tartiiba alxukmi, xukunka la tartiibintiisa calayhi iskaarka laga tartiibiyo, yejlibu wuxuu soo jiidaa maslaxatan maslaxo, wahiya maslaxadaasuna xifdulcaqli, waa caqliga la ilaalintiisa. Athaani, shardiga labeeyo shuruudda cilada ka mida, an takuuna waa inay noqoto hiya ciladii wasfan wasfi, wasfigaasoo daahiran muuqda. Wasfi daahira inay noqotaa la rabaa. Waxaa shardi ah wasfi daahira inay ciladu noqoto, wasfi muuqda. Fain lam takun haddaysan ciladii ahanin daahiratan mid muuqata, falaa tuctabaru, lama tixgeli karo, lagama dhigi karo cillo wasfi daahira haddaysan cilladu ahayn. Wadaalika mihaalkii ka ridaa, raalli ahaanshaha oo kale weeye, filcuquudi, caqdiyaalka xaalu ahaaday. Ka ridaa filcuquudi, cuquudda oo dhan, beecyada iyo nikaaxa oo kale iyo ijaarada iyo dhammaan cuquudda oo dhan waxaa shardiya raadi ahaansho inuu jiro. Haddii wax la kala gado labada qofoo mid raalli ahayn, waxa weeye xalaal noqon ma. Sida ilaahayba uu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Marka shardi waxaa ah taraadi inuu jiro, taraadi inuu jiraa shardi ah. Haddaan taraadi jirin waa baatil, sida xadiidka Ibni Maaja, inama albaycu can taraadi. Marka laakiin fiiri, taraadigu ma shay daahir aha oo muuqdaa mise waa wax qalbiga ku jira? Waa wax qalbiga ku jira. Saas darteeda ciladii waa laga leexiyo. Waxaa la leeyahay cilatu sixati albeyc waa asiiqatu, waa iijaabka iyo qabuulka. Siiqada laga dhiga, laga dhigi maa taraadiga. Sababtuna waxay tahay taraadigii ma muuqdo, wax muuqdaa lagu dhiga. Qaacidaduna waxay tahay idaa khafiyat alxikmatu aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Qaacidaduna waa saas: idaa khafiyat alxikmatu aw intasharat, hadday xikmaddu qarsoonto ama ay intishaarto oon la dabdi karin, culliqa alxukmu bimadinatiha, meesha loo malaynaayo ah xukunka lagu xidhaa. Hadda taraadigii waa qarsoontay, meesha loo malaynaa waa maxe? Shaygan intaas ma iiga gadatay? Waa kaaga gatay. Xoogaa taraadi meeshaasa lagu malaynaa. Maxaa waa kaaga gatay ma dhehen hadduusan raalli ahayn. Marka waxaa xukunkii lagu xidhay siiqadiiya lagu xidho, qabuulkii iyo iijaabkii, laguma xidhin taraadigii. Beecaan waa ansaxay maxaa yeelay taraadiya ka muuqda. Hadda taraadig maba muuqda isaga dhanba. Marka cilada waxaa shardiga xukunka lagu xidhaa Inuu muuqdo. Saas darteeda haddii laba qof halkaa taagan, badeecadan intaas ma iga siisatay, waa kaa siistay, haye hoo hoo, ay kala qaataan kala tagaan, oo hadhow soo laabto oo yidhaa beecu ma ansixin, maxaa yaele raalli maanan ahayn, oo kanka yidhaa waa ansaxay, maxaa yaele ma iga siisataan ku yidhi waa kaa siistaad i tiri, laga yeeli maa midka dhe raalli ma ahayn, maxaa yaele taas ma muuqato, ma muuqan. Shaygii muuqdayna waa la helay, cilladii waa la helay. Marka cillada waxaa shardiga wasfi daahira inay waxaan muuqan laguma xidhaayo xukunka. Athaani an takuuna waa inay noqoto wasfan daahiran, fain lam takun daahiran falaa tuctabaru karidaa fi lcuquud. Fainahu ridihi dhe, fainahu ridihi weeye, fain khafiya maahan, fainahu ridihi weye, fainahu riduhu khafiya waa qarsoomay, laa yucrafu la gara maa. Walidaalika sidaas darteed jucilad waxaa laga dhigay sixatulcaqdi caqdiga ansixidiisa mutawaqifatan mid ku xidhan cala siiqati siiqada asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wadaalika mihaalkii kaliijaabi iyo walqabuuli oo kale weeye, taasaa laga dhigay. Walidaalika ay walikhafaa'i wasfigaas qarsoomidiisa daraaddeed jucilad waxaa laga dhigay sixatulcaqdi caqdiga ansixidiisa mutawaqifatan mid ku xidhan cala siiqati siiqada asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wadaalika mihaalkii kaliijaabi waa iijaabkii oo kale weeye, walqabuuli qabuulkii. Likownihaa maxaa looga dhigay iijaab siiqada, maxaa looga dhigay cilada? Likownihaa siiqada ahaanshadeedoo daahiratan mid muuqata ah, waa wax muuqda oo la wada arki karo, waa la helay ciladii, lama helin, waa wax la dhihi karo. Athaani shardiga saddexeeya an takuuna waa inay noqoto ciladii mundabidatan mid koobmayda, wax la koobi karo oo la dhihi karo ciladii waa joogtaa, maya waa maqan tahay, wax la dhihi karo wey. Ciladii waa joogtaa, ciladii waa maqan tahay, cilo la dhihi karo waa inay tahay. Ee ciladii haddii aysan dabdismayn xukunka laguma xiro. Qaacidadu waxay tahay idaa khafiyat alxikmatu aw intashara, fiiri aw intasharada marka marayna, shardiga horena waxay ahayd idaa khafiyat, idaa khafiyat alxikmatu aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Mar hadday xikmadu qarsoonto ama ay intishaarto oo aan la dabdi karin, xukunka loo filaanka lagu xidhaa, loo filaanka lagu xidhaa. An takuuna ciladii waa inay tahay mundabidatan mid koobmayda, fain lam takun haddaysan ahayn mundabidatan mid koobmayda falaa tuctabaru la tixgelima. Wadaalika mihaalkii kalmashaqati oo kale wey fi safari xaalay ahaatay. Fiiri safarka salaada in la gaabiyo waa mashaqada xikmadda oo dadka mashaqada ilaahay ka fududayna, waa lidafci lmashaqa sababta salaada loo jamciyo ama loo gaabiyo. Ramadaanka in la afuro oo maalintii ramadaan qofki iska afuro, sababta loo baneeyey xikmaddu waxay tahay waa dafculmashaqa, waa dafculmashaqa oo ilaahay wuxuu leeyahy yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Culaysa ummadda laga ridaa marka loo bannaynaa ramadaanka cuntada inay iska cunaan ayagoo musaafiriin ah. Marka xikmaddu waa dafcu lmashaqa, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Laakiin mashaqadu maahan mundabida, ma dabdismaydo. Qofkan iyo qofkan labadooda inta isla safraan waxaa dhacda midna mashaqa inuu ku sugan yahay, midna mashaqadii laga waayo. Mid waa mid reer magaala baraf ku noolaa, midna waxa weeyaan waa mid caanageel ku koray iyo hilibgeel. Nus saacba markay socdaan carabkaa ka soo dhacay, reer magaalka carabkaa ka soo dhacay, waa neeftuur. Kanuna markaanuba socodka u xiisa qabaaba. Labadoodii isla socda 20 jir iyo 20 jir ah aan xataa la dabdi karin, lama dabdi karo. Mid cagtuu maalaya geeliya ka baxsaday, midna waxa weeyaan diyaarada hoteel qaboobuu gaari mukayfla inta uga soo dhaqaaqay aad diyaarad mukayflu haddana dhex fadhiisa. Markaasuu 1000 kilomitir inta gooy ama 2000 kilomitir uu hoteel qabow haddana inta gaari qabow ku tago hoteel qabowna iska seexa. Oo labadaba waa safreen, kanuna cagtuu maalaya geeliyuu daba jooga weyda. Marka mashaqada ma dabdismaydo, ma dabdismaydo. Qofaa laga helaa, qofaa laga weyna, waktiyaa la helaa, waktiyaa la weyna, makaana laga helaa, makaana laga weyna, ma dabdismaydo. Mar haddaysan dabdismayn xukunkii meesha loo filaankaha lagu xiray waa maxay? Safar. Qofkii safra waa afuri kara, ama gaari mukayflaa ku jira ama geel cagtaa ku raadi, qofkii safra waa afuri kara, khalaas. Maxaa yeelay safarku waa asaga la dabdi kara, waa shay dabdismaayo. Hebel halkuu aaday waa safray bis, waa wax aan qaldamin isagu.
Waa waxaan qaldamin. Shaygaas dabdismayoon qaldamayna xukunkii lagu xiray. Kan kale maxaa yeele wuu intishaar, waa iskhilaaf. Shardi waxaa ah marka in ay tahay ciladu mundabida. Athaalith an takuuna ciladii waa inay noqoto mundabidatan mid dabdismayda. Fain lam takun haddaysan ahanin mundabidatan mid dabdismayda, falaa tuctabaru lama tixgeliyo. Wadaalika mithaalkii kalmashaqati oo kale wey. Xikmadda oo dadka loogu ogolaaday Ramadaan inay afuraan waa lidafci lmashaqa, mashaqadaasaa laga dafcina. Yuriidu allaahu bikum alyusra, ilaaha fudayd in la rabo, walaa yuriidu bikum alcusra. Laakiin mashaqadii ma dabdismaydo, qofna waa laga hela, qofna waa laga weynaa. Wuxuu ku yidhi id ciladu waxay tahay innahaa mashaqadu takhtalifu waa iskhilaafee biikhtilaafi alashkhaas, shaksiyaalka siday isku khilaafsan yihiin, oo mid baraf ku noolaa iyo mid caanigel ku koray isku waddama marayaan, shaksiyaadkiyaa iskhilaafsan. Walasminati zamanyaalkaa iskhilaafsan, zamanyaalkaa iskhilaafsan. Wakti oo waxa wey inta jidaal ahoo kulayl badan iyo wakti iska roobku da'ayo xataa isku mashaqo maaha, safarkii isku dhibaato maaha. Walamkinati makaanadiyaa iskhilaafsan, makaanka la marayo oo nin hawadaas tartiib iskaga duulay iyo mid waxa weeyaan cagta maalay amase waxa weeyaan lugta ku safray shaqa iskuma laha, makaanadiyaa iskhilaafsan. Walidaalika saas darteeda maadaama mashaqadii iskhilaaftay oysan dabdismayn, naada shaaricu, shaaricu wuxuu ku xiray xukunkii, naada shaaricu, shaaricu wuxuu ku xiray alxukma xukunkii bisafari, sawaaun isku mid weeye wujidat ilmashaqatu mashaqadii in la helo bilficli xaqiiq ahaan loo helo, in xaqiiq ahaan mashaqadii loo helo, am irtafacat ilmashaqa ama mashaqadii ha kor noqoto ha suusho, yaan la helin. Oo gaari mukayfle, diyaarad mukayfle iyo gaari mukayfle iyo hotel mukayfle isku mar, ama mashaqa ha la helo ama yaan la helin. Aladilatu adilada, haddee kitaabku waa risaalo yaroo mukhtasara, sidaas darteeda shuruudda aada u yareeyey. Shuruudu camal, shuruudulcamali bilqiyaasi 13 uu sheegay, soo maha? Maxaa yeele xukmul asliga lixa loo sheegay, afarna waxaa loo sheegay faraca, ciladana waxaa loo sheegay saddex, waa 13. Laakiin bal Shawkaaniga fiiri, Irshaad Fuxuulka bal fiiri, ilaa wuxuu gaarsiinaa 40 shuruudda, ilaa 40 uu gaarsiina. Kitaab yaro iska mukhtasara kan. Aladilatu adilada allatii adilada tahbutu bihaa adilada ay ku sugnaanay alcilatu cilada, masaalikulcila uu ku yidhi, waddooyinka cilada loo maro oo mujtahidku markuu cilada inuu garta rabo waddooyinka uu maro. Halkan waxaan ka gelaynaa mujtahidka hadduu rabo xukunkan ciladiisa inuu garto waddooyinka uu qaado oo uu ciladaas ku ogaado, waddooyinka uu qaado oo uu cilada ku ogaado mujtahidku aan halkan ka gelaynaa, waa waddooyinka lagu ogaado xukunkan ciladiisa. Masaalikulcila waa jamcu maslak, maslagana waa waddada mujtahidku qaadayo. Aladilatu adilada uu ku yidhi allatii adilada tahbutu ay ku sugnaato bihaa adilada alcila, markaasuu qowsayn tegel suu yidhi masaalikulcila la yidhaha magaceeda. Adiladan oo waxaa la isku yidhaha masaalikulcila, istilaaxaasi leedahay. Tanqasimu aladilatu adiladu way qaybsameen, allatii adilada tahbutu ay ku sugnaanay bihaa adilada alcilatu ciladu alaaata aqsaamin ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ay u qaybsameen, saddexay u qaybsantaa adiladu oo lagu garto cilada ciladu ku sugnaato. Wahiya adiladaasu aladilatu waa adilada, amase wahiya alaaadii, amase wahiya aqsaamtii intaba dhigi karta, aqsaamtaana ugu fiican. Wahiya aqsaamtaasu aladilatu adiladii weeye, adilada annaqliyatu naqliga loo nisbeeyey, waa aayad iyo xadiid, adila naqliga haddaad maqasho, walijmaacu ijmaaci iyo walistinbaadu istinbaadkii la soo bixidii, saddexdaas weeye, saddexdaas weeye, saddexdaas weeyaan. Qaarna labay u qaybiyaanoo waxay yidhahdaan usuuliyiinta adila naqliya iyo istinbaadiya. Ijmaacay waxay ku darayaan markaas adilada naqliyada, oo ciladan waxay ku sugnaatay saddex mid ka mid ah, alkitaab wasunna walijmac. Adilada naqliyadahay markaas ay ku darayaan ijmac. Marka usuuliyiinta gobol waxay u qaybiyaan labo, oo waxay adila naqliya iyo istinbaadiya. Qaarna saddexay u qaybiyaan, saddex uqaybintaas sii faahfaahsan, waana isku warku isku meel u socdaa. Alqismu alawal, qismiga ugu horreeya, aladilatu adilada weeye, adilada annaqliyatu naqliga loo nisbeeyey. Wahiya adiladaasuna darbaani daatu darbeyni, waa laba mid u saaxiib ah. Adilada naqliyada ay ciladu ku sugnaato, xukunkan ciladiisu waa sidaas aad leedahay.
Xukunkan cilladiisu waa sidaas. Adilada naqliyada ah lagu gartaa laba nuuc wey. Alqismu qismiga alawalu horeeyuu ah adilada naqliga. Aladilatu adilada wey adilada annaqliyatu naqliga noo nisbeeyey. Wahiya adilada naqligana darbaani daatu darbayni waa laba nuuc mid u saaxiiba. Adarbu alawal nuuca ugu horeeya nuucaasoo min aladilati naqliyati ka mid ah atasriixu waa caddayn bilcilati cilo la caddeeyo. Waa in cilada la caddeeyo. Cilada in la caddeeyo. Cilada waa in la caddeeyo. Waxaa loola jeedaa ciladiyaa waxaa loo isticmaalaa xuruuf cilada caan ku ah. Waa shan xaraf. Waa shan xaraf. Key min ajli albaa'u wallaamu wa xataa. Waxaa lagu daraa inna lixdaas waana uu ku dari doona shiiku. Fiiri marka waa la caddeeyey waxay tahay xuruuf cilada lagu yaqaana loo isticmaalaa sida key min ajli albaa'u wallaamu wa xataa inna kuwaasoo kale wey. Kuwaasoo kale wey. Kuwaas laftirkood isagu hal qaybuu ka dhigay laakiin way ku kala cad yihiin cillada. Laba ka mida nasay ku tahay cillanimada, saddex ka midana daahiray ku tahay. Shantaa lixdaas innada ka saar aaday ugu kala cad yihiin, waa ku sii kala cad yihiin. Key iyo min ajli wax aan cillahaynaba loo isticmaali maa, nasay ku yihiin cillanimada labadaas. Key iyo min ajli, albaa'u wallaamu wa xataa ku dar inuu ku sii daray, kuwaasu daahiray ku yihiin cillanimada ee nas kuma aha, daahiray ku yihiin. Adarbu alawal nuuca horeeya nuucaasoo min aladilati naqliyati ka mida atasriixu waa caddayn bilcilati cilada la caddeeyo. Wa huwa nuucaas an yarida waa inuu ku soo arooro fi nasi naska lafdun lafdu tacliil cilayn lafdigeed, xaraf oo cilanimo loo dejiyey ama lafdi cilanimo loo dejiyey, lafdi cilanimada loo dejiyey oo cilanimadaasba carabi ahaan u tusaa waa inuu ku soo arooro naska. An yarida waa inuu ku soo arooro fi nasi naska lafdu tacliili cilayn lafdigeed. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeya ilaah uu yidhi kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa'i minkum. Waxaa laga hadlayay fay-i, maalkii fay ah ee gaaladu ka carartay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala maalkaas wuu sheegay sida loo qaybinaa. Markuu sheeguu cilleey, ciladii ilaahay caddeeyey, nas uu ilahay caddeeyey. Wuxuu yidhi waxaan sidaas ugu qaybiyey kay laa yakuuna inuusan maalku ahaanin duulatan ey mutadaawalatan mid la wareejiyo bayna alaqniyaai aqniyada dhexdooda minkum idinka xalin ka mid wax aqniyada keliya ku dhex wareega inuusan maalku noqon oo maalka la baahiyo oo dabaqaadka bulshadoo dhan maalka la gaarsiiyo. Saasaan ilaahay aan xukunkaas u jiday u leey. Marka ciladii ilahay caddeeyey nasna wey kaydu macno kale ma aqbashaba, wax aan cilanimo ahayn ma aqbasho, nasay ku tahay. Marka ciladii aayaddaasaa caddaydaad leedahay, maxaa yeele aayaddii waxaa ku soo arooray lafdi cilanimada ku cad, waa suurat alxashr. Iyo wanaxwi, iyo wanaxwi waa hoos dhigan tahay ka qowlihiday ku cadfan tahay ka qowlihi tacaala. Iyo wanaxwi likay laa ta'sow inaadnaan murugoon calaa maa faatakum wixii idinka tegey. Waxaa ka horreeyey maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabraha ina dalika cala allah yasiir. Marka fiiri, musiibo ma asiibto cirka dhulka. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi samaa, ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum. Fiiriya, dhulka kama dhacdo, naftiinna kuma dhacdo ilaa horay u qoreen, kitaab loox maxfuuday ku qoreen. Min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin dhulka, min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin musiibada, min qabli an nabra'ahaa intaanaan nafafyaalka abuurin. Saddexdaasa loo celiya. Min qabli an nabra'ahaa, dhulka intaanaan abuurin, musiibada laftirkeeda intaanaan abuurin, idinka nafafyaalka intaanaan abuurin ka hor ay waxay musiibadaasu ku sugneen loox maxfuudkay ku tiilayba. Xaanala kugu sheegaa oo loo leeyahay musiibada in ku dhacdaa waa kaa weyneed kumana seegteen. Xaana loo leeyahay Likay laa ta'sow, inaadnaan tiiraanyoon, calaa maa faatakum, ood qanacdaan oo tidhahdaan kolleyba ima seegteenba tano. Saasaa laynkugu sheega. Marka fiiri, xukunka hore ikhbaarka Ilaahay noo sheegay cilladiisu waxay tahay cadamu waxa weye ta'asi, inaadnaan tiiraanyoon. Cilladii waa tanaan, likay laa ta'sow, inaadnaan tiiraanyoon, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, idinka tegey. Nimcaa ku dhaaftay, fursadaa ku dhaaftay, weligeeda kuma aragteen fursaddaas, saasay kuu seegile. Marka xuguna Ilaah sheegay, wuu naskaray, cilladiisii uu sheegay, cilladiisii Ilaahay sheegay. Weli waa isku mid, waa key un baan ku jirnaa. Ee waxaa lagu tusaa keyda in laamu ka horayda iyo inays ka horrayna isku mid tahay, ee xaraf cusub laguma keenin. Iyo wa naxwi daalika, hadda bacdiyaa la keenaya. Daalika waa suurat alxashriya, waxaa lagu ishaaraya aljalaa, raridii reer Banu Nadiir la raray oo laga raray magaalada Madiine oo Shaam loo raroo la masaafiriyey. Masaafirintaasa Ilahay ka hadlaya. Daalika ayiljalaa, raridda la raray reer Banu Nadiir, haabitun waa sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, reer Banu Nadiir, shaaqullaaha wa rasuulahu, Ilah iyo rasuulkiisa inay khilaafeen, saasuu ku sugnaaday. Raridda ciladii keenta Ilahay noo sheega. Cilada keentay in la raro waxay tahay Ilaah iyo rasuulkiisay khilaafeen. Cilladu waa saas. Daalika ayiljalaa, raridda, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum shaaqu llaaha wa rasuulahu, inay Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafeen. Marka bacdaas mar haddii aad aragto, waa xaraf daahir ku ah cilanimada. Laba xarafaad haysataa. Iyo wa naxwi min ajli daalika, daalika halkaa lagu ishaaraayey, min ajli daalika almadkuuri min alqatli dulmi, dilkii gardarrada ahaa oo wiilkii Nebi Aadan wiilka kale ku dilay, kaasaa lagu ishaaraayey. Markaasuu Ilah yidhi min ajli daalika almadkuur, kaas la soo sheegay dartiis, oo kan la soo sheegay wuxuu ahaa min alqatli dulmi, dilka gardarrada sababkiis, aan katabnaa ku waajib yeelnay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Marka wujuubinta xukunkaas lagu waajibiyey cilladiisu maxay ahayd? Min ajli daalika alqatli dulm, dilka gardarrada sababtiis. Min ajlidu ayadoo nas ay ku tahay cillada, kaydiiyo lamidta, kaydiiyo lamidta. Iyo wa naxwi inamaa, wax kale maahan uu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam, inamaa wax kale maahan, jucila alisti'daanu, idan dalabka guryaha marka la soo gelaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha, ilaa aad marka hore salaamtaan dadka degan, idanna weydiisataan, ha isku soo gelinina. Markaasa Nabigu wuxuu noo sheegaa cillada idan dalabka, xukunkaas cillada keenayda waxay tahay inamaa wax kale maahan, jucila waxaa loo yeelay alisti'daanu, idan dalabka, min ajli basari, ishaasu inaysan ku dhicin wax aan loo ogolayn. Daad dalab iska soo tiraa guri islaameed, waxaan ishaada loogu talagelina ishaadu ku dhici. Marka cilladaas waxaan ka faa'iidaynaa, haddayba xikmadda dhan oo loo idan dalbaayay tahay isha, inaadan guriga baqbaqa ka fiirin. War iga fura, war yaa ku jira, ee waaba fiirida, xaad idan dalbee. Wixii dhammaayo xukunka loo jiray baaba ku dhacdayba. Idan dalbidaada macno male. Daad baqbaq ka fiirid albaabka, inta iska dadartid, ha isku liqine, inta iska dadartidoo labada dhinac, labada dhinacba waa sunnada oo ku soo arortay. Midigna waa ka istaagi kartaa, bidixna waa ka istaagi kartaa. Labada mid ka istaage, waxaad tidhaha asalaamu calaykum, ma soo galaa? Adoon fiiray. Laakiin haddaad fiiraydo, miya waa lagu jiraa, ma iga furaan, war iga fura aad leedahay. Xeexaad waa idan dalabka xukunkii, xikmaddii dhammaaba waaba ka gudubtay. Hay, saas waay. Maxaa ugu jira? Qaladba wey. Marka min ajlidaasu nas ay ku tahay cilanimada. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiinaa bihi ee bimaa taqadama dheh, wixii soo hormaray, maakii dukira lagu sheegay, dukira la leeyahay oo majhuul ah, maakii dukira Amase maa dakara wixii shaaricu ku sheegay. Shaarica haddaad musamo ka dhigto waa kuu bannaantao shaaricaadna faacilka u celinay. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiinaya bihi bimaa taqadama wixii soo hormaray maakii dakara shaaricu uu ku sheegay fiihi dhexdiisa almafcuulu lahu. Naxwu la amsaktum, la amsaktum waad haysa lahaydeen khashyatalinfaaqi bixinta cabsi aad ka cabsaydaan oo isleediin waa dhammaana. Haddii qasnadaha ilaahay oo dhan layni yidhahdo maamula, ma aadnaan bixideen, waa haysa lahaydeen idinkoo ka cabsa inay dhammaato. Marka fiiri, la amsaktum waad haysa lahaydeen khashyatalinfaaqi liajli khashyat alinfaaq. Waa tacliil, waa tacliil, waa tacliil. In qusida waa haddii loola qasto bihi mafcuulu liajlihiga atacliilu cilayn. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaatay lafdatu ina, ina lafdigeedu waa la mid. Naxwu oo ayadana waxbaa lagu cileeya. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayh wasalam ou nabigu yidhi fi rawhati digay dameera loo keena. Ibnu Khusayme saxiixiisay ku taallaa digagu inuu digay dameer ahaa. Ibnu Khuzayma saxiixa ku wariyey kitaabu dahaarada juska koobaad ka fiiri, afar mujallaa laga hayaa isaga dhanbe. Ibnu Khuzayma saxiixii 12 mujallu ahaaye, afar haba laga hayaa isaga dhanbe, sideeddii kale waa maqanta. Marka macnaha cibaadadaa laga haya isaga dhanba, cibaadadaa laga haya, waana afar mujallo. Juskiisa dahaaradaah waa ku yaalla xadiidka inuu digaygu digay dameer ahaa, digay dameer inuu ahaa. Marka fiiri, nabigu markuu sheegay wuxuu yidhi innahaa digayda dameerku rijsun waa najaas. Waa ciladii, fiiri, cilada tuuridda, cilada oo keenayda inaan lagu dahaaro qaada karin oon lagu esajoo karin waa maxay? Waa najaasnimada. Idan waa shay kastoo najaas marka laguma dahaaro qaadan karo. Waa kan fuqahadu shardi ka dhigeen shayga oo waxa weyn lagu istajoonayo haddii shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu daahir, inuu daahir yahay. Maxaa yeele halkaasay ka qaateen shaygan oo waxa weyan lagu istajoonaa waa shardi inuu daahir yahay. Hadduu dhagax yahay, hadduu warqad yahay, midku raba ha ahaado. Keliya waxa weyan shuruuduu leeyahay saddexaho: waa inuu daahir yahay, waa inuu qaalic yaho najaasta fujiyo, waana inuusan muxtaram ahayn, shay la ixtiraamo waa inuusan ahayn. Marka halkaasay ka qaateen shardiga. Iyo wa naxwu qowlihi, nebiga qowlkiisoo kale filhirati bisadi uu ka yidhi innahaa bisadu min adawaafiina kuwa wareegay ka midta wareegidda badan dheh, kuwa wareegidda badan calaykum korkiina ku wareegidda badan. Bisada najaase maaha, waa daahir. Xukunkii muxuu noqday? Waa daahir. Ciladiina waa inay wareegid badan tahay dadka la nooshahay, oo haddii la yidhaahdo waa najaas waa lagu dhibtoona, guriga dhamay najaasayne. Id ciladu waxay tahay ina laama tacliili, fiiri, laamu tacliil tuxdafu waa la xadfaa macahaa innada la jirkeeda qiyaasana loo xadfaa, qiyaaskaasoo mudaridan daa'ima. Laamta oo laamu tacliilkaa meesha qiyaaska loo xadfaa ma ina mase waa anna? Anna wey, annadu annadaa qiyaas loo xadfaa. Ka labadooda miyuu isku mid ka dhigaa mase waa sabqi labada mid? Maxaa yeelay meesha laamu tacliilka ama xarfujar oo dhan qiyaas loo xadfaa waa annada, annada wey. Marka laamu tacliil ku darso, marka laamu tacliilna waxaad ogaatay inuu ka mid yahay xuruufu cillaha, waxyaalaha cilada lagu garto laamtaa ka mida, laamtaa ka mida. Awal meeqaan soo sheegnay? Laba nas ah, waa keey iyo min ajli oo nas ah. Waxaad ku dartaa ba, waxaad ku dartaa mafcuulu min ajlihi, waxaad ku dartaa inna, waxaad ku dartaa laamta, waxaad ku dartaa xataa. Xataaduna waa ka mid, xataaduna waa ka mid. Wayasdaadu waa siyaadayaa ta'kiidu ifaadati inna, wayasdaadu waxaa siyaadaa ta'kiidu ifaadati inna, inna faa'iidaynteeda, faa'iidayntaas la adkaynteeda, litacliili cilayn ay faa'iidaydo. Waa goorma? Idan damma hadduu ku darsamo ilayhaa innada alfaau fa, fa hadday gasho waaba hadday sii siyaada cilanimadeedu. Naxwu qowlihi, sida nebiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayhi wasalam oo nebigu yidhi ninkii xaajiga ahaa oo daabaddiisa ka dhacay oo daabaddu surka ka goyday, nabigu wuxuu yidhi ha la mayro Labadiisa go'na ha lagu karfano, labadiisa go'na ha lagu karfano, madaxana yaan laga daboolin, wax carfaaya yaan la marin. Xukunkiiyuu sheegay sababta aan madaxa looga daboolayn, wax carfaayana aan loo marinayn. Fa innahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiya uu yidhi. Fa innahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiyan, saasuu yidhi, saas ayuu yidhi. Marka cilanimadii wey, waa ciladii. Marka inna iyo fa haddii laysku daro aad u siyaada. Adarbu haani, nuuca labaad oo min aladilati naqliyati ka mid ah. Aladilatu naqliya labaa loo qaybiyey. Midka koobaad wuxuu ahaa atasriix bilcila, in cilanimada la caddeeyuu ahaa. Kaas waa ka soo baxnay. Xataana waa ka mid, xataana ma uusan sheegin, xataada waa lagu daraa, xataada waa lagu daraa. Adarbu haani, nuuca labeeyo, nuucaasoo min aladilati naqliya, adilada naqligaa ka mid ah, altanbiihu baraarujin weeye iyo waliimaau ishaarid ila alcilati, ciladii la ishaaro la baraarujiyo. Nas maahan, daahir cad maahan, aad looma caddayn, xuruuf loo dejiyey ciladii kuma jirto naska, laakiin waa la ishaaray. Naska kuma jiro xaraf cilanimada loo dejiyo, ma ku jiro, oo nas ku ah ama daahir ku ah ma ku jiro, laakiin macno ahaana la ishaaray inay ciladii sidaan tahay, ama macno ahaan la ishaaray. Wa huwa nuucaasu sittatu anwaacin, nuucyaalo lixa weeye. Alif, an yudkara alxukmu, xukunka in la sheego, muqtarinan xaala uu yahay mid xukunku la xidhiira bilfaa'ifa caqiiba wasfin. Caqiba iyo caqiiba waa isku mid. Caqiiba wasfin, wasfi gadaalkiis. Xukunkii fiiri, wasfiyaa la hormariyey. Wasfigii marka la hormariyey, xukunkiyaa laga dabamariyey, xukunkiina fa'a la geliyey. Waxay arrintaasu tusaydaa wasfiga ka horreeya fa'daas inuu yahay cillada xukunka keenayda. Mar haddii inta wasfi la hormariyo xukunkii fa la geliyo, waxay tusayda xukunkaas fa'du ku jirto cillada keenayda waa wasfiga ka horreeya. Azaaniyatu wazaani fajlidu, wasfiga la hormariyo zine, xukunkii oo ah jaldigana fa'a la geliyey. Jaldiga cilada keenayda waa azina. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Waxaa la hormariyey wasfi oo sariqa ah, waxaa la gadaal mariyey xukunkii oo qaci ah. Cilatulqaci asariqa, taas weeyaan. An yudkara alxukmu, xukunkii waa in la sheego, muqtarinan xaalu yahay mid la xidhiidha bilfaa'ifa caqiiba wasfin, wasfi gadaalkiis. Fayadullu wuxuu tusayaa arrinkaasu cala tacliili. Fayadullu dikru lxukmi wey, dikrulxukmigaas wuxuu tusaa cala tacliili, cilayn bilwasfi, wasfiga wax lagu cilaynaa in wasfigaas hormaray ciladii uu yahay tusaa, taasuu tusaa, taasuu tusaa. Wadaalika mithaalkii naxwu quldhe nabiga subanow huwa xaydku adan dhib weeye. Quldhe nabiga subanow huwa xaydku adan dhib weeye. Factazilu nisaa'a, dumarka ka fogaada, filmaxiidi fii zamani xaydihinna, zamanka ay caadada qabaan. Quldhe nabiga subanow huwa ayilxaydu, xaydku adan dhib weeye. Factasiluu ka fogaada annisaa'a dumarka filmaxiidi fii zamani xaydihinna, zamanka ay caadada qabaan. Marka fiiri, maxiidkaana zaman iyo daraf iyo xadad kii la rabaa lagu ridi karaa. Fiiri hadda sifa wasfiyaa la hormariyey, waa adan. Xaydku adan inuu dhib yahay, adankaasaa la hormariyey. Xukunkiyaa laga dabamariye oo ah wujuub alictizaal can annisaa fi lmaxiid, fa-aana la geliyey. Cilada keenayda in laga fogaado xaasaskii waxay tahay xaydkaas wey, waa xaydka. Ee dhibka hadda xaydka ahaa, xaydka laftiisa aba dhiba. Huwa adan, xaydka laftirkiisa adan. Waa isku mid marka xaydka iyo dhibka waaye. Iyo waa naxwu dhe, naxwu naxwu iyo wa naxwu wasaariqu, ninka tuugaa, wasaariqatu, gabadha tuugta ah, faqdacuu gooya aydiyahumaa. Siba wey wuxuu u icraabaa asagu fii maa yutlaa calaykum, fii maa kii waxaa ka mid ah yutlaa la akrinaa, fii maa Fii maa kii dhexdiisa waxaa ku sugan, fii maa kii dhexdiisa waxaa ku sugan yutlaa calaykum korkiina lagu akrinaa xukmu saariqi wasaariqati. Wuxuu leeyahay khabarkii waa maxduuf muqadar ah, mudaafna waa go'an yahay. Waxaa la leeyahay fii maa kii dhexdiisa waxaa ku sugan yutlaa calaykum korkiina lagu akrinaa xukmu saariqi wasaariqa, saasuu leeyahay. Ee faqdacu marka gooye hadda marka kaasaa ka mida waxa laydinku akrinaaye gooye eydiyahumaa gacmahooda. Wuxuu diidayaa wasaariqu inaad mubtade ka dhigato, wasaariqatu aad ku cadafto, faqdacuu jumlo dalabiya aad khabar ka dhigto. Haya asalku jumlo dalabiya oo khabar ma noqoto, saasuu leeyahy. Waana siday u badan yihiin jumhuurta naxwiyiintu, ila Siboy haddii le waa imaamkoodii. Culamada gobolna waxay leeyihiin jumlo dalabiya waa laga indhalaaba, waa laga fiican yahy, lakin waa noqotaa khabar iskaga wad. Maxaa yeelay taqdiirta laftirkeedu asal ma alasl cadamu taqdiir, alasl cadamu taqdiir. Azaaniyatu tanna waa la icraab. Fii maa yutlaa calaykum korkiina waxaa lagu akraa waxaa ku sugan azaaniyatu xukmu zaaniyati wazaaniya ee fajliduu jeedla. Hadde zina a hormaro wasfi ah, fajliduu xugunaa ka dabamaray fa la geliy. Fajliduu jeedla kula waaxidin mid kastoo minhumaa labada ka mida miata jalda 100 karbaash. Iyo wanaxwu qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, man badala diinahu qofka diinkiisa bedela faqtuluuhu dila. Marka fiiri waxaa la hormariyey wasfi oo ah tabdiilu diin, diinkoo la bedelo, islaamnimadii laga tegey wax kalea la aaday, meesha rabaa la aado mar haddii islaamnimada laga tago. Xukunkii ka dambeeyo uqtuluu ahna fa la geliyey. Cilatulqatli waa tabdiilu diin, waa litadamunihi, waa litadamunihi wasfiga, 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 wasfiga oo fa'du ka dabamartay wey. Waa litadamunihi wasfiga koobsashadiisa asababiyata sababnimuu koobsana, xukunka inuu asagu sabab u yahay, sidaas wey. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiinaa bi haada alqismi qismigan xugunaa waxa weeye wasfiyaa hormaray, xugunaa ka daba maray, fa'a la geliyey. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiinaa bi haada alqismi qismigan maa kii ratabahu saxaabiyu saxaabigu uu ka tartiibiyey bilfaa'i fa'na uuga tartiibiyey min xikaayati ficli nebiyi nabiga ficilkiisa ficilkaas ka warramidiisa sala allahu calayh wasalam. Haddii saxaabi asagoo ka warrama ficil nabi uu fa ka tartiibiyey oo yidhaa nabiga sidaasuu sameeyey, markaasuu saas sameeyey, fa uu geliyey, waxay ku tusaydaa sababnimo. Naxwu sahaa nebigu wuu sahwiyey, sahaa wuu sahwiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, fasajada wuu sujuuday. Fiiri, sahaa waa wasfi, waa wasfi, sahwigu waa wasfi, fa uu ka tartiibiyey, sahwigii waxaa ka dhasho ka dhirindhirsamo ka tartiibsamay sujuud. Marka sujuuddan yaa sababoo cillo u ah sahwiga. Iyo wa naxwu radda, kha ma lehe ogowhe, radda waa hulaai, radda waa hulaai mudaacaf, radda kha kuma jirto, kha ma leh. Radda wuu burburiyey, radda wuu burburiyey yahuudiyu nin yahuudi ah ra'sa jaariyatin gabar madaxeed. Fa amara bihi rasuululahi rasuulka allah amray sala allahu calayh wasalam an yuradda, fiiri kha ma leh, an yuradda in la burburiyo ra'su madaxiisa bayna xajarayni laba dhagax dhexdood. Wasfiga hormaray waxay tahay radda yahuudiyun ra'sa jaariyatin, raddigaas wey, burburintaas wey, waa wasfi hormaray. Wuxuu saxaabigu ka tartiibiyey fa amara bihi rasuululahi, fiiri, fa amara bihi rasuululahi, fa amara bihi rasuululahi, rasuulka allah amray uu fa u gelshay saxaabigii, fa u gelshay. Fa amara bihi rasuul lah sala allahu alay slm an yuradda ra'suhu bayna xajarayn lianna saxaabiya saxaabiga marka wuxuu ku tusaa saxaabigu shayga uu fa'da gelinaa wuxuu ka sababoobaa waxa ka horreeya, waxa ka horreeya uu ka sababooba oo ciladii ah, fa'du ila sababiye weeye, waxa ka horeeyaas ciladii ah. Wuxuu ku yidhi lianna saxaabiya saxaabigu min ahli luqati ahlu luqadu ka mid yahay, falaa yanqulu soo rari maa shay laa yufiidu tacliila cilayn aan faa'iidaynayn Bilafdi tacliil ku soo rari maa. Wa ilaa hadduu ku soo rari lahaa, kaana saxaabigaa noqo lahaa kayra amiinin, midaan aamin ku ahayn, calaa naqli diini, diinta la soo rarideeda. Ba tartiibulxukmi, xukunka in laga tartiibiyo cala alwasfi, wasfiga, bisiiqati ljazaa'i, jaza siiqadiisa. Haddii shardi iyo jaza la yskaga dhigo, waxaa la leeyahay jazaa cilada keenta waa shardiga. Dhammaan shuruuddoo dhan cillo wey. Jazaha waxaa cillo waa shardiga. Taasna waa muhiim. Aliimaa wa tanbiiha la yidhaha. Tartiib lxukmi, xukunka in laga tartiibiyo cala alwasfi bisiiqati aljaza, fa ina daalika tartiibkaasu yadullu wuxuu tusaa cala tacliili, cilayn. Id ciladu waxay tahay ina shuruudda alluqawiyata, luqada loo nisbeeyey, ina iyo khawaadkeedii weeye, fii macna alasbaabi ayay ahaadeen, asbaabtay la macno yihiin. Naxwu man ya'ti, gabadh alla gabadhii la timaada, minkunna idinka xaalay idinka mid tahay, bifaaxishatin zino, zinadoo mubayinatin cad, yudaacaf waa loo laalaabaa lahaa gabadhaas alcadaabu cadaabka dicfayni, laba laalaab, laba laalaab. Xanafiyadu waxay yidhahdaan manta dumarka looma isticmaalo, laakiin aayaddan fiiri, aayaddan dumar kaliyahay ka hadle. Aayaddan fiiriye, waman yaqnud, dumar bisi ka hadle, xaasaskii nabiga ka hadle. Waxay leeyihin xanafiyadu man dumar kumaba dhacdaba, maba loo isticmaalo, saas darteeda gabadha ridowda lama dili karay leey. Man badala diinahu umaba taala, xadiiskaas maba u yaala, ilaa man a nabigu yidhi yidhahd, manna dumar kumaba dhacdaba. Laakiin aayaddan iyo aayado kale loo xujisay iyo axaadiis weliba, man camila saalixan min dakarin ow unsa. Fiir, ilah wuxuu yidhi man qof alla qofkii camila sameeyo saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin ah ow unsa ah, manku ilaaha caddaynaya de manku cidduu yahay. Haddaa tira kadib looma isticmaalo ka war, ilaahaba caddayna man camila saalixan min dakarin ow unsa, min dakarin ah ow unsa ah. Marka waa loo isticmaala, ilaaha noo barayba.
Kooxdu hadeer laguma tusi karo. Kooxaad ka tirsan tahay hadeer laguma tusi karo. Dadku waa intaad tiraa yucmiika wa yusri.
Saas wey, saas wey, saas. Man yaati qofkii la yimaada minkunna idinka xaalu idinka mid yahay bifaaxishatin zino, faaxishadoo mubayinatin cad, yudaacaf waa loo laalaaba lahaa gabadhaas alcadaabu cadaabka dicfayna, laba laalaab. Iyo wanaxwu waman yataqi laaha, qofkii alla ka baq. Marka fiiri haddeer, yudaacaf tadciifu cadaabkan sababxaa u ah alityaanu bilfaaxisha, isaga u ah shardiga u ah. Jawaabkan cilada keenayda waa shardiga, shardi oo dhan waa cilo. Jawaabka isaga cilo u ah, isagaa cilo u ah. Iyo wanaxwu waman yataqi laaha, qofkii ilaahay ka baqa, yajcal lahu, ilahay wuxuu u yeelaa makhrajan, meeluu murugada uga baxo. Fiiri, alkhuruuj min alhami waalghami cilo yaa u ah? Taqwa allah, taqwa allah. Marka shuruuddu waa wada cilo, yay cilo u yihiin? Jawaabkay u yihiin. Iyo wanaxwu qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, man ittakhada qofkii samaysta kalban ey, qofkii ey samaysta, man ittakhada qofkii samaysta kalban ey, ilaa kalba maashiyatin, ey xoola marka laga reebo, eyga xoolaha ilaaliya, ow saydin, eyga ugaarka soo qabta marka laga reebo, nuqisa waxaa laga nuqsaaminaya min ajri ajarkiisa kula yowmin maalin kastaba qiiraadaani, laba buurood. Maalin kasta laba buuroodaa laga jaraa. Saas darteeda gaalada lagama reebi karo eeye, iyagoo wax u qabaayo la iska koolkoolaayaan, iska mayraayaan, u qubaynayaan. Gabar soomaaliyeedaba laga sheego, ey aa laygu qoray tiri inaan u qubeeyo, mushaara laygu siina. Waa gabdhihii noo shaqo tegey oo tahriibay. Eeyaa laygu qoray tiri, oomada saabuun wax walba shaambaa laysiiyo ugu qubeeyaa layidhi, saliid wax walba tubaan ta qaato waxay tiri ku daadiyo aan ku furaa, waa iska ilaalina, iska ilaalina. Markii dambaa waxay tidhi qofkii eyga lahayaa soo galay, anoo tubadii ku shuba ta ku haaday, waxay tiri aan qabsadaan markaas gacanta. Hadduu kuu soo galo qofkii lahaa waxuu ku leeyahay eebdarida yasayda aduu kaa liita, haduu yase. Marka qofkii waxay tihi lahaa hadduu soo galo hah inta ku tiraa xabadka inaad saarataa lagaa raba ood gacanta la gasho. Markaa intaad duba ku firfirdhe waa intuu maqan yahy. Gabadheeniya nos.
Allah mustacaan, nasal Allah salaam, Allah mustacaan. Man ittakhada, qofkii samaysta kelban ey ilaa kalba maashiyatin ow saydin, nuqisa, waa laga nuqsaamina min ajri kula yowmin qiiradaanin. Nuqsaantan cillada keena xay tahay? Itikhaadu lkalbi, shardigaa cillo u ah jazaagan jiim. Allah subxaana wa tacala alam, sala Allah ala.